Kusoo dhawaada 18 Cafe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxiib, soo dhawaad. Meesha naga daawanaysa waa Team 28. Waxaa wadnaa qaraaxaysi. Maadaama inta badan aan ku qarsoonahay kaamirada gadaasheeda, haddan hortiina soo istaagay tiimka Team 28 ee dhexdiisan taaganahay. Ha ahaatee, laakiin waa la iska ballaarin rabaa. Waxaa jira hal qof oo annaga tiimkeena ku jiro, noogu caatisan, nooguna madow. Waa la garanaa moo waa haysiin. Okay, waxaa kaloo jira hal nin oo inta badan koofiyaan iska dhigayn mooy, wuxuu qaranaya kulley waa taqaaneen. Waxaa jirtaa hal gabar oo mar walba iyadoo rigdheh aan dhihin aan joogi karin, sax? Okay, waxaa kaloo jirtaa gabar noogu caatisan, wax walbana uu soo gadnay inaan siina aan damacnay, noona buuran wayse. Fadlan, haddii aa hayso daawo ay ku buurinayso, noo soo sheeg, lacagta anagana misku raacnay. Okay, waxaa jirtaa gabar mar walba ookiyaala aan dhigaynin.
Gym aadna laga waayay.
Waa taqaanin, six pack natural oo waxaa wadataa haa.
Maalinkii xeeta sheekh habeenkii janna kugood waaye.
Miya? Okay, ya waxaa kaloo jirtaa gabar iyadana waa nagu cusub tahay, laasaa ay tan turkeeda madaxa laga gala, nin dhan ma jeclo. Waa iska raacnay. Okay, waxaa kaloo jira wiil tiimkeena ka mid ah, inta badan dadka markii la duubayo hadduu gadaal istaagay aan la arkayn, Sharmaarkaa laba taqaanimo iyo ani naftirkee misdayna iyo ani oo tiimka ugu calool kuusan ya ayo mar hore soo gale. Waa ninka keli oo gabadha aan jeclayn, waa yeelaha qaraabto waa.
Beenaa sheegtay.
Baa sheegay runteeda, iyadana waa yeelay ka qaraabataa wixii waa yeele waa nala soo carari kartiin. Intaas waa qaraaxaysi iyo kaftan Team 20. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtaan ku leenahay, subscribe na soo saar, follow na soo dheh. Tiimkan intana arkaysiinna waxay idinkaga baahan yihiin follow iyo subscribe. Idinkaa meel na gaarsiin kartiin haddii aan nahay Team 28 bahda reer Kismaayo. Fadlan subscribe noo soo saaro, waana ku mahadsantihiin daawashiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hee. Maxaa mudane?
Kursiga soo qaadan, soo fadhiiso.
Hee mudane, waa ii wacdaa, shaqaa ku jiree.
18 Cafe saan u dhex wareeganaysaa. Tana saaka mobilkaa soo wacaya, mobil igama qabanaysa, maxaa qaldan?
Mudane, dhibaato weyn ay haysatay, saak shaqadan galay ilaa hadda ku jiraa, macnaha ma fiirin taleefanka, silent iga.
Maxaa mobilka ii qaban lahayd marka?
Codku ka xirnaa, mudane.
Adiga ka shakiyey. Ragga kale ma aan waa aan kali tahay, mobilka waxay qaban weysa, maxaa leedahay?
Haa, xiriir aa leeyahay, laakiin waa mashquulsanahay.
Ay, ragga kale ma lamid ah markaani. Soo mudanaha amiin yani.
Sax weeyaan, laakiin shaqadii mudanaha kala saar iyo jacaylka.
Sax?
Waa kaa.
Xafiiska kaa jiran tahay.
Mudan, maxaa saas ii dhahaysaa marka?
Kaa jiran tahay. Meeshaan 3 saac soo Meeshaan 3 saac soo bixi leed.
Shaqadii ma ii qoosanaysaa?
6 saac shaqada ka soo baxaysaa. Waayo taleefanka igu dhegeysanaysaa ani.
Taleefanka codka uu ka xirnaay, mudane, codku ka xirnaay.
Mahadsan tahay, istaag meesha ii.
18 Cafe waxay ku taalaa isgooska Somali Star. Waxaad ka heli kartaa 18 Cafe cunto dhammaystiran, nadaafad qurux badan iyo weliba meel ku habboon inaad ku nasato. Haddii aad tahay lamaano, adiga iyo lamaanahada waxaad laidinkugu adeegi doonaa si qurux badan. Waxaa kalood ka helaysaa geemam oo dhallinyarada inta badan ay ku dheelaan sida PlayStationka iyo meel haweenka lagu qurxiyo oo sayluun ah. Waxaa kaloo kuugu diyaar ah shaqaale u jajaban, u carbisan, u tarbiyeysan sidaa adiga kuu adeegi lahaayeen. Annagoo dhan waxaan nahay 18. Okay, waxaan joognaa 18 Cafe.
Waxaan joognaa.